Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalintii dib ula soo noqoshada gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore waxaan idinku hambalyaynayaa maalinta gooniskutaagga oo sanad guuradii 30aad maanta laga joogo maalintii Somaliland gaar ula soo noqotay madax bannaanideeda. Qof kasta oo halkan jooga iyo mid kasta oo na maqli doono waxaan ugu hambalyaynayaa maalintaa weyn, waxaanan leenahay hambaliyo, hambaliyo meel kastood joogtaan. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa walaalaha soo qabanqaabiyey dadka inta leega ka soo qayb galay furitaanka xarunta guud. Xaruntani waxay noqon doontaa xarunta ugu saamaynta badan dhammaan xarumaha laga furay gobolka, waayo waxaannu xambaarsannahay dareenka shacabka Awdal, waxaannu xambaarsannahay doonista shacabka Awdal. Ka noo codeeyey iyo kaan noo codaynba halkan dadka ka soo baxa hiil buu ka heli doonaa. Waxaannu soo codsanaynaa oo aannu leenahay, war maanta waa maalintiinnii, ma doonayno inaad berri toolan ninaad ka calaacasho, ninaad ka calaacasho oo aad tidhaahdo waan waayey xildhibaankaygii, waxba wuu qaban waayey, wuu seexday aad tidhaahdo. Maanta inaana dooran, haddii kale berri aad calaacalkaaga iska haysato ood ku qanacsanaato. Lacagta iyo kaambeynka hantida dawladda lagu maalgelinayo inaynu innagoo wada jirna ka adkaanno oo aannu codkiinna ku gaadhna halkaad rabtaan baannu doonaynaa, soo maa? Waayo lacagta waxaa ka qiimo badan dadka, waxaa ka qiimo badan codka. Macna male qof maad aragtay ku yidhi waxaasaan ku siinayaa codkaagaysii, wuxuu iibsaday damiirkaaga, wuxuu iibsaday dadnimadaada, berrita horena waa kuu calaacal iyo waxqabadla'aan bay noqonaysaa. Waxaynu doonaynaa inaynu isku kaashanno isbeddel. Waxaynu doonaynaa inaan isku kaashanno isbeddel aad gacmihiinna ku dhaliseen baynu doonaynaa. Dumarka reer Awdal maalmo badan way calaacaleen. Qofka xildhibaankaana waxaa loo doortaa inuu maalintaad ciilan tahay uu codkiisa kugu kabo. Badnaydaa badnaydaa oo badnaydaa maalmo badan oo aad tabayseen xildhibaan idiin hadla oo inta Axmed Yaasiin hadlay aadaad u faraxdeen, soo maaha? Codkii Axmed Yaasiin oo laba jibbaaran baan xambaarsanahay, kii oon intii ka sii badan baan xambaarsan oo berritoor aad ku ciilbixi doontaan walaalayaal. Manfaca golaha wakiilada yaalla qof kasta ma gaadhi karo, laakiin waxaa idin wada gaadhi kara hiilkaygaa idin wada gaadhaya. Qof kastoo la xumeeyey inaan wakiilu noqdo, qof kastoo la dulmay inaan wakiilu noqdo ayaan waajibkayga qaadanayaa. Waxaan ogahay inamadaad dhasheen ee jaamacadaha ka saarteen Booramay wada fadhiyaan. Waxay Booramoo fadhiyaan inamada qayrkooda gobollada kale ku nool. Islaanta shan ina dhashay, saddex baa dawladda u shaqo taga ama afar baa u shaqo taga. Idinka laakiin qof uma shaqo tago. Waxaynu doonaynaa inaynu innagoo midaysan inaynu xaqeenna dhacsanno. Maanta aad codkay siisaan, berrina aad iskay daba taagtaan si aynu u ridanno, waayo qofna waxaanu ridan lama siiyo. Boorama waxay noqotay meel laga ooyo, meel laga calaacalo, meel kuwa doqmihii ay dad xaqa dadka iyo danta ummaddan ay bakshiish ku qaataan ayay noqotay. Waynu beddelaynaa, waxaan ka dhigaynaa meel wax la rito, meel wax la xoogo, meel xaqaaga la soo dhacsadaynu ka dhigaynaa.
Sanad guurada 30aad ee Somaliland ma dhici karayso siday 30kii sano u soo socotay inay u sii socoto. Waxaynu doonaynaa si ka wanaagsan inaad u socotaan sidii, waxaynu doonaynaa si ka qurux badan sidii inaad u noolaataan. Waxaynu doonaynaa inaad shaqaalo ka badan intaad shalay heli jirteen aad heshaan 30ka dambe bilowgaaga dabadii. Taa waxaa lagu gaadhayaa inaad gartaada akhrisato markaad halkan joogto. Waxaad xaq u leedahay markaynu isla garannana inaynu u hawlgalno, innagoo gacmaha is haysanna inaynu soo dhacsanaynu u baahannahay. Dadka gobolkan joogaa mashaariic ma helaan, mashaariicda dawladda ma helaan, hadday ganacsato yihiin iyo hadday aqoonyaha yihiin iyo hadday injineera yihiin, midna ma helaan. Cidi kama xaaraantinimayne, kartidoodaa ka xaaraantinimaysay. Waxaynu doonaynaa dad karti leh inay soo baxaan oo xaqiinna soo ridaynu doonaynaa. Walaalayaal, maalmo kooban baa hadhay, maalmo kooban waxaa hadhay, 10 cishaa codkii ka hadhay. Waxaan doonaynaa inaad kuwa lacagta idinla meelaha la soo siiye, lacagta dawladda ama maad aragtay lacag raba, kunaan weligii dareen ummadeed ka hadlin, aan maalin dan ummadeed ka hadlin, aan maalin waxba ka shaqaynin oon garanayn waxa idinka maqan iyo waxaad doonaysaan ayaa cod doonaya oo lacag doonaya dadka inuu ka siistay. Codkiinnu ma lacag buu geyaa? Ma lacag buu geyaa? Dad la iibsado miyaa tihiin? Waxaynu doonaynaa markaa inaad kaadharka soo dhowaysataan, inaad maalinta codka qof waliba codkiisa la hubsado. Qofkii aan si fiican u garanay sida u codaynayaa, inamada meesha jooga kor ha u qaado, ha yidhaahdo: "Waxaan codaynayaa diinka, waxaa lay codaynayaa 312." Waxaannu doonaynaa haddii aadna doorataan, waxaan la hadlayaa xaasaska iyo dhallinyarada iyo haweenka ay ciidanku qabaan baan la hadlayaa. Haddii aadna doorataan, waxaannu isku dayi doonnaa miisaaniyadda qaranka ee askarta lagu cidhiidhiyey inaannu ku dagaalanno, in askarta loo kordhiyo oo carruurtiinnu ay sida carruuraha kale iskuullo fiican galaan, ay sida carruuraha kale waxbarasho fiican helaan, ay sida carruuraha kale nolol caadiya helaan baannu u sheegaynaa dumarka askartu qabaan iyo carruurtooda. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aan kaga baxayaa, maanta waa bilow, xaruntii baynu furaynaa. 10ka cisho waxaan doonaynaa inaad xarunta nala camirtaan baan doonaynaa. Waxaannu doonaynaa aniga haddaa qofkaan codkiisaysiin, berri haddaan soo baxo waan soo baxayaa, waan idin mateli doonaa, ma odhan doono codkaaga maad siine. Laakiin waxaan maanta kaa codsanayaa oon si walaaltinimole kaaga codsanayaa, oon si sharaf le kaaga codsanayaa, oon si karaamole kaaga codsanaya inaad codkaaga siiso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ku faraxsannahay dareenkaa noo muujiseen, waan ku faraxsannahay doonistaa noo muujiseen. Waxaan doonaynaa 10kaa cisho daala, dhibaatooda, hawluhu ay naga baylahaan. 5 sannadood baan annaguna danaha iyaga idiin baylihin doonnaa. Wallaahi bay igu tahay inaanan dantayda gaarkaa iyadoo tiinnu xawila inaan ka shaqaynayn. Ilaahayna waa inoog yahay. Aad iyo aad.